Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa sida muuqaalkankii horeyda ka ballan qaaday, runtii sida ugu fiican ee telefoonkaaga inaan dabkiisu kaaga dhicin aad u ilaashan karto. Intaanan muuqaalkan oo bilaabin, waxaan doonaynaa inaan xasuusiyo runtii dhammaan tallaabooyinka aan muuqaal ku eegi doono waa qaar practical ah ama qaar xaqiiq ah oo aan been ku jirin. Marka runtii muuqaalka ilaa dhammaadka ilaa bilowga daawo si aad uga faa'iidaysato, islamarkaana telefoonkaagu inuu dabka kuu hayo waqti aada u fara badan aada uga faa'iidaysato, islamarkaana aanu dabka u lumin, beteriga telefoonkaaguna ka xumaan. Intaynaan muuqaalka u gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Tallaabada koowaad ayaan doonayno telefoonkaaga inuu yani dabkaas kugu hayaa waqti badan aad u haysato waxa weeye telefoonkaaga marka aad u dareento inaad ama guriga ka baxayso ama aad yani doonayso inaad dabka kor u qaaddo, dabee. Dabcan waxaa jirta fikradan dad si khaldan u fahma, islamarkaana u yaqaano telefoonka ilaa dabku hoos u dhaco inaan la dabayn. Waa sax, balse laakiin tallaabadaas waxay khusaysaa moobilada qadiimiga ah ee gaboobay ee aan ahayn smartphone-ada ama touchka, sida telefoonada Nokiada ee soo saaray kambanigii baaba ee kacay iyo telefoonada lasoo saaray 2000 markay bilaabantay. Markaa runtii telefoonadan cusub ee smartphone-ada touchka leh qodobkaas ma khuseeyo. Telefoonkaaga dabka waad gelin kartaa as long as telefoonkaaga uu yacni aad u baahantahay inaad dab geliso. Waxaa tusaale fiican inoo ah muuqaalkan aad daawanaysaan. Hadda aniga telefoonkaygu dabka ayuu ku jiraa, dabkiisuna waa 47 ama 47 sida muuqaalkeeda ka muuqata. Markaa runtii waa fikradaas ha qalad fahmina. Telefoonkaaga aad isticmaalaysa hadduu smartphone yahay, markaad u dareento inaad dab u baahi qabto, dabee. Qodobka labaad waxa weeye inaad brightka hoos u dhigto telefoonkaaga. Mid tusaalaha fiican waxa weeye telefoonkayga hadda brightka hoos ayuu joogaa, sa aragtaa. Marka inaad brightkaaga hoos geyso. Sidoo kale waxaa qodobkan lasii socda inaad telefoonkaaga time out, telefoonkaaga waqtiga yani uu isdaminayo ama sleep qaadanayo haddii la isticmaali waayona inaad yani kor u qaado. Taas waxay kaa caawinaysaa in telefoonkaaga waqti fiican dabku waayo. Si aad taa u samayso, waxaad imanaysaa dhanka iyo displayga. Display baad ku dhufanaysaa, sleep halkan baad ku dhufanaysaa, sleep optionkaas. Tan waxaad odhanaysaa 30 second. Marka telefoonkaagu 30 second gudihii haddii la taataaban waayo, isaga ayaa automatic sleep u qaadanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye mobilkaaga wirelesskiisa iska baktay waqtiga aanad ku xidhnayn internet. Yacni telefoonkaaga haddaad doonayso inuu dabka si fiican baytarigaaga kugu hayo, hadda waxaa rabtaan aniga hadda wirelesskaygu baktisan yahay sida halkan idinka muuqataa. Sidoo kale bluetoothkaygana waa wada baktisan yihiin, internetka simikaarkayga ama daatadeedu waa baktisantay, dhammaantood way wada baktisan yihiin. Tan waxay kaa caawinaysaa in telefoonkaaga aan dab uuna ka lumin. Waxaa xusuus mudan, waxaa dadka laga yaabaa inay fahmaan halkan marka laga hadlayo inaanad wireless ku xidhnayn. Telefoonkaagu haddaan wireless ku xidhnayn laakiin keliya uu furan yahay wirelessku, taas dab bay kaa luminaysaa. Telefoonkaagu wuxuu isku dayayaa dhowrkii daqiiqaba inuu eego in wireless agtaada yahay, islamarkaana uu ku xidhan karo. Taasna waxay luminaysaa dab. Markaa runtii inaad xidho waa muhiim. Sida ugu fudud ee aad yani kuna dhow faa'iidaysan karta waxa weeye telefoonkaaga waqtigaa doonayso inuu dabku ku beeqaamsamo inaad airplane mode furtid. Qodobka saddexaad ee aan doonayno waxa weeye inaad adeegsato power saving mode. Power saving mode muuqaalkankii ka horeyna waan ku eegnay. Si aad u adeegsato, settingka telefoonkaaga ayaad gelaysaa, kadib halkan waxaad ku qoraysaa power saving. Okay, power keliya baynu ku qoraynaa. Halkan aynu ka eegno inuu inoo saaro, ama battery saving aan kaga dhigo. Battery saving waa kan u sarreeya saaraysaa. Dabcan telefoonka aniga hadda dabka chargerka ayaa igu jira, ma doonayo markaa inaan furo talabaanis, mana furayo. Markaa telefoonkayga automatic ayuu u furmayaa waqtiga chargerka uu ka baxo. Qodobka u dambeeyay ama aan idhaahdee qodobka yani shanaad ee aynu ku eegi doono waxa weeye telefoonkaaga ha dhigin meel diiran. Haddii aad gaari fuushantay, haddii aad yani meel diiran, haddii telefishin, muraayad, dhalo, qofba sida u yaqaano, kaawiyada agteeda, meel kulul telefoonkaaga ha dhigin. Taas waxay keenaysaa in baytarigaagu uu daciifo, islamarkaana dabka uu lumiyo. Qodobka lixaadna waxa weeye ee aynu muuqaalka ku eegi doonaa, mobilkaaga ha dhigin meel diiran baynu soo eegnay. Mobilkaaga ku xidh airplane mode marka aad yani doonayso in telefoonkaagu uu dabka hayo. Dabcan waxaa jira dadka qaar u yaqaana telefoonku markuu sleep garaysan yahay inaanu dabka lumin. Waa khalad taas. Telefoonku hadduu sleep garaysan yahay dabka wuu lumiyaa, maadaama programmada runninka ah ee systemka dibadiisa ka shaqeynaya ay yacni telefoonka lumiyaan. Qodobka u dambeeya waxa weye, aan idhaahdo qodobka sideedaad, in telefoonkaaga yani aad hubiso in yani.
Qaybahan wirelesska iyo systemka. Aan setting si kale u idhaahdo, waxaad imaanaysaa halkan, kadib waxaad tegaysaa networkaaga telefoonkaaga, waxaad imanaysaa data usage. Data usage halkan waxaad ka eegaysaa telefoonkaaga. Dabcan haddii aad internet isticmaalayso, applicationada ku jira mobilka oo dhan hadday internetka backgroundka ka daaran yihiin, dabka telefoonkaagu si dhaqsiyaabuu luminayn. Sida taa uga hortagto, waxaad ku dhufanaysaa optionka loo yaqaano, aynu eegno halkan, mobile data usage baad odhanaysaa, data usage. Okay, dan halkan waxaad ka ogaanaysaa telefoonadaada applicationska mobilkaaga ku jiray sida internetka u isticmaalaan. Haddii aad u baahatay inaad qaar ka mida ka xidhana, halkan ayaad imanaysaa, waxaad eegaysaa data usage, data saver on, dan waxaad ku dhufanaysaa unrestricted data. Data applicationadaada ayaa halkan kasoo baxaya. Applicationkaad u baahato ayaad internetka ka xidhaysaa, kaad u baahatana waad ka furaysaa. Qodobka sagaalaadna waxa weeye iska xidh locationka telefoonkaaga. Locationka telefoonkaagu dabcan waa aad buu u lumiyaa dabka. Applicationo fara badan ama idhaahdee serviceyo fara badan, sida Facebook haddii aad leedahay akoon ah iyo Google, waa kuwa ugu fara badan qofka locationkiisa eegta islamarkaana raadsada. Marka runtii sida ugu fudud aad locationka ku xidhi karto waxa weeye settingka inaad timaado, halkan aad location ku qorto. Dabcan ka locationka u sarreeya aad ku dhufanaysaa, dan waad iska xidhaysaa. Sidaad aragtan hadda aniga way furnayd, waan xidhay. Qodobka 10aad ayaan doonayna waxa weeye inaad adeegsato telefoonkaaga wallpaper caadiya, sida muuqaalkeeda ka muuqata. Ha adeegsanina wallpaperada liveka ah, kuwaas waa waxa ugu bilaa micnaha badan ee telefoonka dabkiisa aadka u lumiya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan doonaya inaan kusoo kobo, ama qodobka 11aad oo runtii aad muhiim u ah, waxa weeye applicationada baytarigaaga aad dabka uga lumiya inaad ogaato. Si aad tan u ogaatana, halkan ayaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa battery. Dan halkan waxaan eegaynaa battery, tan waxaan hoos tegaynaa battery usagekeena inuu halkan ka eegaynaa. Okay, siaan haddaba halkan u eegayna, usage detailkaasaan ku dhufanayaa. Saa aragtaan halkan waxaa kasoo baxaya applicationskayga. Marka runtii halkan waxaad aragtaan applicationskayga. Haddaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya applicationska telefoonkayga ku kaydsan. Sidoo kale halkan waxaa aragtaan haddii aan hoos u dego in applicationada halkan iga soo baxayaan. Marka runtii aad buu qodobkana muhiimiyey inaad application, taas waxay ku fududaynaysaa inaad applicationka aadka dabka kaaga lumiya iska saarto, telefoonkaaga ka uninstall garayso ama aad applicationka disable garayso. Marka runtii muuqaalka intan ayaan ku koobsanaa. Dhammaan stepska haddaad si fiican u raacdo, waxaan kuu ballan qaadayaa in telefoonkaagu dabka aanu si ciyaara ku luminin, islamarkaana sida ugu fiican telefoonkaaga awoodiisu tahay uu dabka kugu keeninayo. Markaa ma doonayno muuqaalku inuu inta inaga sii dheeraado. Fadlan haddii aad kanalka cusubtahay, noo subscribe garee. Haddii aad muuqaalka heshan, hole garee. Haddii jirto cid muuqaal noocan ka heshan, fadlan la wadaag. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.